Waa maalintii shanaad oo dagaalku halkan uu si toos ah uga soconayo. Waa dhulka u dhexeeyo Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri ee ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad maqlaysaanba, xabaddu saakay aroornimadii siday u bilaabatay ayay u socotaa xilligan oo la joogo gelinkii dambe ee maalinta, waxaana shantaas maalmood soconaya xasuuqa ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay u geysanayaan maleeshiyada gumaadka ummadda Soomaaliyeed u soo dhardhigatay ee Ugus, taa oo soo qorshaysay in ay la wareegto ama ay xoog ku soo gasho gobolka Hiiraan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee Macwiisleyda ayaana u babacdhigay oo u jilib dhigay, riyadoodiina maya yiri. Hadda kooxda argagixisadu waa qabjab, markana iyaga ayaa isdifaac ku jira oo isku dayaya in ay difaacdaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidamada Macwiisleyda gobolka Hiiraanna ay ku dadaalayaan in ay iska fogeeyaan shartooda, maadaama daqiiqad kasta laga yaabo in ay soo hunguriyeeyaan gobolka Hiiraan. Dhowr dharbaaxo oo tan ka horraysay oo hore ugu dhacday kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab kama quusanin in ay mar kale soo hunguriyeeyaan deegaanka Ceelhareeri oo ah meesha ugu badan ee looga xasuuqay ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ee kooxdan dusha sare ka duqeeya, iyagoo kaashanaya ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa cirkaba, ayaa xalay ilaa shalay galab waxa ay ka fuliyeen duqaymo culculus goobo kala gedisan oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka, taa oo kooxda arxanka daran lagu naafeeyey. Haddana kooxdu waa ay dhiigbaxaysaa. Ilaha sirdoon ee gudaha kooxdaasi laga helaya ayaa muujinaya jabka gaaray baaxadda uu la egyahay, waxayna maalin walba cagaf-cagaf ku aasaan tiro maleeshiyaad ah oo aan iyaga wax qiimaha ugu fadhin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda kooxda maleeshiyada ciidamadeedu ay bilaabaan in ay goostaan, waxaana la sheegay tiro maleeshiyadaas ka tirsan oo ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool in ay hadda dagaaladan ka goosteen, iyagoo sii maray dhowr deegaan oo kooxdu ay maamusho si ay markaasi u galaan ama ay uga gudbaan webiga Shabeelle. Ciidamada Macwiisleydu waa kuwo diyaarsan, niyaddoodu ay aad u sarrayso, islamarkaana aan oggolaan doonin in ay kooxda arxanka daran marnaba soo hunguriyeyso deegaanadooda.